Dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qaranka iyo hay-adaha qaranka, marti sharafta kale, runtii howlwadeennada ka ah mashruuca dib u habeynta shaqaalaha, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta sharaf bay noo tahay, runtii aan aada ugu faraxsannahay in kulankeenii bilaha ahaa ay ku lamaan tahay ama aynu ku xidhiidhinay in Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurku qayb ka mida ay ka noqon doonto runtii, oo ay ku yeelan doonto kulankeenna warbixin taabanaysa dibhabaynta iyo horumarinta shaqaalaha qaranka ee aynu wadnay muddooyinkii u dambeeyey. Wasiirka iyo runtii agaasimayaasha guudba waxaan uga markhaati ahay oon uga mahadnaqayaa inay yihiin halbowlaha iyo runtii lafdhabarta howlaha aynu qaranka u hadno hayno, ee ay ka mid yihiin kobcinta, horumarinta, tayeynta iyo runtii dhiirigelinta shaqaale weynaha qaranka. Agaasimayaasha guudna waa mashiinkii dhaqaajinayey runtii howlaha aynu qaranka u haynay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaynu soo wadnay kulanno joogto ah oo ay yeelanayeen guddiga ugu sarreysa ee dibhabaynta mashruuca dibhabaynta shaqaalaha, oo uu madaxweynuhu u horeeyo, oo ay wakiil ka yihiin golaha wasiirada, oo uu hogaamiyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, aniguna aan xoghayn u ahay, iyo sidoo kale guddiga farsamo oo ah guddiga agaasimayaasha, oo aniguna aan guddoomiye u ahay, agaasimayaasha guudna ay yihiin halbowlayaashii dhaqaajinayay markaa hawshaa la waday. Kulannadaas runtii guulo badan baynu ka gaadhnay dhinaca tayeynta tababarada iyo horumarinta shaqaalaha qaranka, oo runtii kulannadan kulannadii ka horreeyey kulanba waxbaynu xoogga saaraynay. Warbixin guud baanu idinka siin doonnaa xeerarkii iyo nidaamyadii aan gacanta ku haynay, oo runtii wakhti aynu isla heli doonno, iyada oo sidoo kalena runtii idinkuna aad talooyinkiina sidii awalba aad ugu dari jirteen aada ugu dari doontaan tala soo jeedintii runtii qiimaha lahayd. Kulankan kulanka ku xiga insha Allah waxaynu ku qabsan doonnaa xafiiska madaxweynaha, oo ballantaasina runtii iyaduna ay inoo qabsoomi doonto, diyaar inoo tahay. In badan bay agaasimayaashu soo jeediyeen in kulanna fara badan runtii markaa kaasina ballanqaadkiisa iyo runtii hawshiisa gacantan ku haynaa. Waxaan si gaara uga mahadnaqayaa agaasimaha diintii awqaafta, oo runtii isaguna dadka howlaha sida gaarkaa noola wada ka mida, hawshaasina runtii si gaara noogala shaqaynaya. Aad ba umahadsan tahay, agaasime Aadan. Sidoo kale runtii howlihii aynu dhammaystirnay ee aynu wadnay qaarkood waxay noo taagan yihiin maanta gebagabo, oo aan gadaal ka sharaxi doono xeerkii howlgabka qaranka, siyaasaddii mushaahar bixinta iyo darajooyinka iyo qaabaynta, iyo sidoo kale nidaamkii casriga ahaa ee shaqaalaweynaha qaranka lagu maamulayey HRMIS-kii, oo isaguna runtii gebagabo ah. Gadaal baan ka sharxi doonaa, oo runtii presentationka aan ugu tala galnay inuu wakhti badan qaato maanta idinka qaadi mayno. Warbixinadeeda waxaan ka dhigi doonaa brief kooban. Marka wasiirka ayaan ku soo dhoweyn doonaa si isagu warbixintiisa oo qayb ka ah hawl ay muddo badan wadeen runtii oo aanu kala shaqaynaynay, oo ahayd shaqaalaweynaha qaranka in lagu tababaro dastuurka iyo xeerarka waddanka, runtii oo wakhtiyadii hore ay ka aflixeen kumanaan kun qof oo yacni dadweynaha reer Somaliland ama ardayda jaamacadaha iyo ardayda sekondariyaduba, in markii dambe uu noqday nuxurku in shaqaalaha laftigiisa lagu tababaro oo lagu tayeeyo dastuurka barashadiisa iyo sidoo kale xeerarka kale ee markaa ka farcamaya dastuurkaba. Marka hawshaasi runtii mudday soo socotay, wasiirkaan u dayn doonaa, waxba ku dheeraan maayo. Shaqaale kor u dhaafaya 3300 oo runtii ay wakhti badan geliyeen Ayaa ka graduate gareeyey, oo runtii aan aada ugu ammaanayo wasiirka iyo agaasimaha guud, agaasimo Deeqa, oo dadaal fara badan runtii geliyey hawshaasi inay qabsoonto, iyadana loo fadhiyo qalinjabinteedii iyo hawsheedii.